Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad caawa ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Puntland oo mar kale ku dhawaaqday inay si gaara ula macaamilayso beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay oo soo fargelisay. Munaasabada xilwareejinta taliya-qeybeedyada booliiska Weliyow Cadde iyo Bari oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Shacabka Muqdisho oo walaac ka muujiya nadhac loo ekeysiyey sigaar oo lagu gadayo suuqyada magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho aragtiyo kala duwan ka dhiibtay go-aanka ee Puntland xiriirka ugu jartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laamaha amniga magaalada Baydhabo oo gacanta ku dhigay nin bam ku weeraray masaajid ku yaala halkaasi. Wararka dibadda caawa Risaala TV idiin hayana waxaa ka mid ah toddoba ruux oo ku geeriyootay qarax ka dhacay suuq ku yaala dalka Suuriya. Daawadayaal, intaasi waxay qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, Puntland ayaa mar kale waxa ay shaacisay inay si gaara ula macaamili doonto beesha caalamka, iyadoona Qaramada Midoobay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya Puntland ay soo fargelisay. Faahfaahinta warkaas waxaa dhamaystiraysa Xamdi Xasan Maxamed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe ku qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo hogaaminaysay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Catriona Laing. War ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in kadib go-aankii xalay ka soo baxay golaha wasiirada Puntland ay gaarkeeda ula macaamilayso beesha caalamka, iyadoo madaxweyne Deni uu la wadaagay Qaramada Midoobay qoraalka rasmiga ah ee go-aanka maamulka Puntland. Waxaa laga wada hadlay mashaariicda horumarin iyo kuwa bini'aadantinimo oo ay iska kaashadaan Qaramada Midoobay iyo hay-adda maamulka Puntland, iyadoo la dardar gelinayo wada shaqeyn toos ah. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada.
Iyo sidii Puntland marxaladda cusub ay ula shaqeyn lahaayeen beesha caalamka si dhow, iyada oo kadib markii ay soo saareen go-aankii xalay ee ku saabsanaa inay Puntland si toosa ula macaamili doonto internationalka iyo arrimaha quseeya. Waxaan rajeynayaa arrimaha bini-aadanimada iyo horumarka oo dhan inaan ka wada shaqeyn doono si dhow. Sidoo kaleeto waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay wada joogto in ay si dhow uga shaqeeyaan arrimaha xasaasiga ah ee mustaqbalka Soomaaliya ka tarjumaya. Waxaan rajeynaynaa arrimaha hadda taagan ee ku saabsan dastuurka oo runtii Puntland ay ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan arrimahaasi, go-aan ku aadan, inuu yahay midka dhabta ee kasoo baxay golaha wasiirada dowladda loona gudbin doono baarlamaanka. Waxaan rajeynaynaa golayaasha dowladda federaalka ah in ay si dhow ula socdaan go-aanka Puntland, sidoo kaleetana ay ixtiraamaan constitutionka Puntland iyo kan federaalka ah sida uu qorayo artikalada ku cad qoraalka Puntland soo saartay. Puntland waxay caddaynaysaa weli inay ku dhaqmayso dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyey, ixtiraamayso wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, ilaalinayso wax ku qoran dastuurkaas, wax kasta oo aan lagu heshiinna aysan diyaar u ahayn inay ku dhaqanto. Marka waa la wadaagnay wafdida noo yimid dareenkeenna iyo qoraaladeenna. Waxaan rajeynaynaa inay noqdaan.
Tallaabadan ay qaaday Puntland ayaa imaaneysa kadib markii ay ka carootay go-aankii xildhibaanada labada aqal ay ku ansixiyeen wax ka beddelka lagu sameeyey afarta cutub oo ka mid ah dastuurka dalka, balse Puntland ay kasoo horjeesatay.
Mahadsanid Xamdi. Markaana munaasabad ee xilalka ku kala wareegayna taliya qabeedyada Weliyow Cadde iyo Bari ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Waryaheena Cusmaan Xasan Makoome oo ka qayb galay ayaa warkan ka diyaariyey.
Munaasabadda xil wareejinta taliya qeybeedyada Weliyow Cadde iyo qaybta Bari ayaa maanta ka dhacday saldhigyada boliiska Xamar Jajab iyo Yaaqshiid. Munaasabadan xil wareejinta waxaa kasoo qayb galeen taliyaha guutada VIB-da, taliyaha guutada 23aad ee boliis militaria, saraakiisha saldhigyada Weliyow Cadde iyo qaybta Bari. Waxaa munaasabadda xil wareejinta ka hadlay Taliye ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir Saciid Baryare, isagoo dardaaran iyo bogaadin u jeediyey saraakiisha booliiska gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taliyaha guutada VIB da iyo taliyaha guutada ciidanka 26-ka, taliyaha guutada 23aad ee boliis militar ee ka shaqeeya amniga caasimadda, taliyaha qeybta, taliyaha cusub ee qeybta Weliyo Cadde Macalaadan iyo taliyaha cusub ee qeybta bari oo hadda aan u joogno xil wareejintoodii, iyo saraakiisha taliyaasha saldhigyada qeybta Weliyo Cadde iyo qeybta bari meeshaan isugu imaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xil wareejintaan u imaanay waxaa kaloo noola jiray in la dardaarmo, laga wada hadlo sidii loo dardargeli lahaa shaqada inta dhiman bisha Ramadaan, intii 20-ka beri na soo dhaaftana si nabada oo Ilaahay noogu soo gudbiyey. Dhacdooyin yar waa jireen, laakiin wuxuu aad ugu fiicnahay Ramadaankaas ramadaanadii hore. Waxaan maanta saraakiisha kula daaranay in shaqada la dardargeliyo, loo diyaargaroobo dhamaystirka bisha Ramadaan si nabada iyo u diyaargarowga ciidda iyo in shacabka si nabada ay ku ciidaan. Dhammaan saraakiisha ka howlgal gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta Weliyo Cadde iyo bartamaha, haddii ahaa lahaayeen boliis militar iyo saldhigyadii iyo qaybihii, runtii waxaa laga gaaray guul intii aan soo shaqaynaynay. Waxaan Ilaah ka baryaynaa in si nabada Ilaahay noogu dhameeyo bisha Ramadaan. Shaqada nooma oka bisha Ramadaan, shaqada waa sii socon doontaa. Saraakiishii guuleysatayna Ramadaankan oo degmooyinkoodii dhacdooyin aysan ka dhicinna, Ramadaan kadib aan is arki doonaa. Wixii kale oo aan naga qaldan bishaan, insha Allah gadaal ka sixi doonaa. Waa mahadsantihiin. Shaqada hala dardargeliyo, walaa kalena waa isugu iman doonaa insha Allah.
Cusmaan Xasan Makoma, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.
Markaana daawadayaal, shacabka Muqdisho ayaa walaac xoogan waxa ay markaasi ka muujiyeen nanac loo ekeysiyey sigaar, kaas oo lagu iibinayo suuqyada magaalada Muqdisho. Sida warkaan ku faahfaahinayo Xasan Maxamed Xaashi.
24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday nacnac loo soo ekeysiiyey sigaarkaasi oo wata jantaha sigaarka lagu daaro oo biyo ku jira. Nacnacaani ayaa hadda waxaa si toosa looga iibinayaa suuqyada magaalada Muqdisho, waxaana baraha bulshada aada ugu baahay muuqaalo laga soo duubay caruur yaryar kuwaasoo isticmaalaya nacnacaani loo soo ekeysiiyey sigaar. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aan wax ka weydiinay sida ay u arkaan ayaa dowladda ka codsaday inay shatiga kala laabato ganacsatadii dalka keentay nacnacani loo soo ekeysiiyey sigaarka.
Dadnimada qofka bini'aadankaa oo mukhaadaraad ku jiro, oo uu ku jiro bahal la yidhahda taabuu, oo uu jaad ku jiro, oo qashin ku jiro, in waddanka la soo geliyo. Dekadii eerboodhaynu leennahay, meel kale kama soo degaan, intiiba dawladdii baa joogta. Sabab xaggay ka soo dhaafeen, xaggay soo mareen? Nacnacaan la sheegayo ee mukhaadaraadkaa, taabuugan dhallinyaradii ku wareertay afka gashanayso, waxaan qashinkan waddanka la soo gelinayo xagguu ka soo dusaa? Ma meelaan dawladdu joogin baa jirta? Xagguu ka soo degaa? Waa in laga hor tago, Ilaahayna laga boqo. Nimankan muxuu ahaa ganacsatada ah ee bariiska dhacay noo soo dejinaya, waxaad arkaysaa dadkii kansar baa wareeriyey, cudurro aan weligood ku dhici jirin dadkaa wareeriyey, cudurradii gaalada loogu talagalay ciqaabka ahaabaa muslimkii hilfaha u qaaday. Maxaa keenaya? Bariis dhacay baa naloo keenaya, baasto dhacday baa naloo keenaya, bur dhacay baa naloo keenaya.
Waxaa waa arrin xun, waa arrin fiican maaha. Saan wada ogsoonnahay horta waxaa waa horta dhinacaas waan wada aragnay, hase ahaatee ma wanaagsan, waayo wuxuu shaabahaa siyaar buu shaabahaa in dhallaankii hadda soo koraayay in waxaa waa wax balud og waxaa waa lasoo gabmicno. Waalidiintu waxaa leeyahay halaga waantoobo caruurtiin waxaas yaa loo soo gadan. Waxaana baaqa uu farayaa dowladda federaalka Soomaaliya dadka waxaas soo geliya inay waxaa waa la xisaabtamo, tallaabo sharci ka qaadato, waayo maanta waxaa daa lasoo geliyo, beritoolna wax kale waa lasoo gelinaa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa leeyahay Shacabkeeda kaa u maqan, indhahiina ala furo, saas baan dhihi lahay. Waa sax, waa lagu dhiirigeliya, sababtoo ah qofkii waxaa markeene wuxuu rabaa nidaam ah inuu carruurta balad uu baro. Marka cidda keli ay kaxeyn karta waa dowladda. Wallahi aan dhali ahaan fikirka fikir fiican ila maaha. Marka waxaa waa in laga waantoobo oo siduu dhaqsi ama wax laga qabto. Waa sababta ogsoonaani maalin maalin farxad soo socoto, ilmaha waxaa waa dhinac waxba isgadanaya. Marka meel kasta haddii dhinacaas lagu gadaa, qasab waa in ilmaha gataan. Marba haddii wax see gataana, siyaarkii iyo dhinacan oo isku qaldayaan.
Ilaa labadii maalin ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa haysta nooc ka mida design u eg balwadda qaybaheeda kala duwan, nooc la isticmaalo, gaar ahaan sigaarka, kaasi oo loo soo ekeysiiyey sida la sheegay nacnac. Arrintaasi waxay u muuqataa arrin dhiirigelinaysa balwadda. Sidaasi awgeed dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir oo magaaladan Muqdisho mas'uuliyaddeeda haya, waxaan ugu baaqi lahay in laga hortago wax kasta oo bulshada ama shacbiga Soomaaliyeed u horseedaya ku dhiirigelinta waxyaabaha aan anshaxa u wanaagsanayn sida balwadda iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka arrintaas waxay u muuqataa arrin dhallinyaradii Soomaaliyeed mustaqbalkoodii lagu seejinayo, laguna dhiirigelinayo inay balwaddii isticmaalaan.
Niyo waxaan u arkaa waxyaabo bulshada dhibaato ku ah oo dhallinyarada hadda soo korayso ama carruurteenna barbaarinteeda aan u wanaagsaneen, sababtoo ah meeshii cunuga waxbarasho ama mustaqbal ama future ku xisaabtam lahaa, wuxuu u maleeyaa in uu micnaha heer sare joogo. Marka waxaan leeyahay kambaniga keenay ama shirkadaha hadda howlahaas keenay, dowladda ha la xisaabtanto, shatigana ha lagala laabto, hana la maxkamadeeyaan leeyahay. Waalidiinta dhashay carruurta ama shacabka ku nool gobolka Banaadir ama guud ahaan Soomaaliya, waxaan leeyahay walaalayaal, ganacsatadan wax allaalo waxay ku fikirayaan ama ganacsigooda ama maxay aheeto meheradooda ay horumar ku samaynayaan. Annaga laakiin kama fikirayaan bulshada iyo shacabka siday macnaha ay macnaha caafimaad iyo wanaagooda kuma xisaabtamayaan.
Nacnacani loo soo ekeysiiyey sigaarka ayaa carruurta Soomaaliyeed u noqon kara dhiirigelin la xiriirta inay sigaarka cabaan, iyadoo weli lala tacaalayo carruur Soomaaliyeed kuwaasi oo isticmaala balwadda qaybahooda kala duwan.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdishona waxa ay markaasi ka hadleen go'aanka maamulka Puntland oo xiriirka ugu jaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kadib markii shalay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee markaasi ansixiyeen afarta cutub oo ka mid ah dastuurka meelgaarka ee dalka, ayaa maamulka Puntland waxay xalay ku dhawaaqeen in markaasi xiriirkii wada shaqeyneed ay u jareen hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ay awood u leeyihiin xilligaa wixii ka dambeeya in heshiisyo ay la galaan beesha caalamka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa arrimahaasi ka hadlay iyo aragti kala duwan ka dhiibtay.
Anigo aragtidayda markaan ka hadlo Puntland, waxaan leeyahay maaragtay iyadoo shanta Soomaali weyn maaragtay waa kala gogo'day iyo wax yar baa maaragtay ka haray. Awalba niyo koonfur maaragtay koonfur baa hartay, maaragtay koonfur intii harsatay sii kala gogo'dana niyo wax macnaha suuragal ma noqonaysee. Dee nimayo maaragtay dib isugu laabto, maaragtay arrinkaas dib ha loogu noqdaan dhihi lahaa aniga.
Runtii aad iyo aad baan uga xumay wixii shalay qarannimada Soomaaliya iyagoo garaadkooga iyo caqligooga gaaban hadlaya baarlamaanku ayay qowraceen qarannimadii Soomaaliya. Waxay garashadooda ku saleeyeen maan guracan. Waxaan leeyahay waxaad qowracdeen qarannimo Soomaaliyeed, caqligiinnu taam ma ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suudhka aad u soo tashayna shanta dambe inuu ku noqdaa. Waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan iyo dadkan waxa weeye horumarkiisa kama shaqaynaysaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay dalkani wuxuu u baahan yahay qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya cid ka shaqaysa. Madaxweynaha Puntland waa ku hambalyaynayaa go'aanka goonisutaagga oo ku dhawaaqay. Madaxweyne, waa kugu hambalyaynayaa. Shalay toole wixii baarlamaanka ka soo baxay wax ummadda Soomaaliyeed kala geynaya buu ahaa. Ka Saylac jooga ilaa ka Kismaayo jooga dhammaantood waxa weeya gooni gooni buu u go'ayaan. Madaxweynaha Puntland waxaa leeyahay waa kugu hambalyaynayaa mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanku ay saa sameeyeen. Laakiin waxaan madaxweyne ku leeyahay shacbiga Soomaaliyeed wuu ku jecel yahay. Shacbiga Soomaaliyeed Puntland waa jecel yahay. Puntland waa dalkayagii, waa dadkayagii, iyagaanu ugu jecel lahay. Madaxweyne, waxaa madaxdayada madax isku sheegga iyagu madax odhan mayna. Xasan Sheekh iyo baarlamaankaas ka soo baxay qarannimada Soomaaliyeed baa lagu gelweynayaa. Ka Awdal State joogaa noqonaya, ka Khaatumo State joogaa noqonaya, ka jooga allahuma mustacaan sufuun, ka jooga Puntland baa noqonaya. Waa adigaa arkaya, Puntlandna waa go'day, Awdal State dib bay u noqonaysaa, Khaatumo State way noqonaysaa, Somaliland labadeeda gobol ee kala hadhay way noqonayaan. Marka qarannimadii Soomaaliya baarlamaanku shalay waa ku duulay.
Dadnimadii Soomaaliyeed waa ku duulay. Waxaan leeyahay wixii go'aanka Puntland soo baxay xal ayay Puntland u aragtay. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe iyo Qoorqoorna waxaan leeyahay go'aan ka soo saaro madaxweynaha dowladda federaalka diida.
Puntland waa maamul goboleedyada waddanka ka mid tahay, hoggaanna waa u ahayd, haddana waa u noqonaysaa. Mana maqal ansixintii dastuurka la ansixiyena Soomaaliya u dhan oo xildhibaanada u dhan yihiin oo Puntland ku jirto oday u tahay baa ansixiyey. Marka kolleyba waa shakhsi waa u qaadanaya ninkii yidhahdo waa gado. Anigu waa oran karaa xoolaha Soomaaliya joogaa la wareegaya, waa oran karaa mugsanta anu waxba la wareegin awooddaas lahayn. Marka waxaa loo arkaa qof war shakhsiyaad weeye.
Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon?
Maye, waa dowladdu inay shaqada qabsato weeye, shaqadeeda in qabsato ku aadan weeye. Cid walbana wakiillaa ugu jirta dowladda, baarlamaanka labada goloba. Marka wax dhiba ma uma arka anugu, wax dhiba uma arkaba.
Waa gartay.
Dad waxaaba jira ba allow dhalshaba haddii la yidhaahdo jannada la gelaya, annagu jannada ma rabne, naartaa gelayna alaha jira.
Waa gartay. Ay ugu dambeyn dowladda iyo Puntland maxaa ugu baaqay?
Waxaa u baaqayaa Puntland shakhsi hadlay iyo maahan, waa ummad tiro badan oo wanaagsan oo culmo, caamo, waxgarad, aqoon-yahan leh. Kolley waa lasku imaanayaayo shakhsiyaadkaasna meesha waa ka soo noqon doonaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Cismaan la yidhaah. Waxaana dadweyne Muqdisho dadka joogo, bulshada Muqdisho degan oo Muqdishaawiyaan ahay. Marka waxaan u sheegaynaa Puntland haddii mataqaanaa maalina waa goosaynaa, maalina waa tegaynaa. Haddaan ani saa doonta leeyahay hadday tahay, waxaa waaye inay xataa waxaa noo tirtiraanaan rabnaa Soomaalinimada xataa isaga baxaano. Waayo Soomaalidu baryo maahan, waa state. Puntland markay sheegaysay hooyadii federaalkana, hooyadii federaalkana, hooyadii federaalka maahane, waa mid Siciid Cabdulaahi Deni oo u tashto Soomaaliya la raaco. Dastuurka in la laalano waa sharci. Xasashada markuu ololeynayo wuxuu ku soo ololeeyey inuu dastuurka laalo. Dastuurkana waa in la laalano, waa sharci. Waayo 0.5 dhibac 0.5 wax la yidhaahdo ayaa looga gudbaayey. Haddii looga gudbaayo nin la quursan karana ma jiro. Marka waxaad yeeshaa Garoowe hadduu joogi karo, waxaan qabnaa inuu mataqaanaa Garowdiisa uu joogo. Hadduu Soomaalinimo diidan yahane ou sida Somaliland diyaanaasay u lahaayeen, hadda maantay markay badda iibsheen way ku fashilmeen. Dadka meesha jooga oo Puntland degan ee Soomaaliyeed ee walaalaheenna ee wanaagsan ee caqliga leh, ninkaasi danuu leeyahay, dantuu leeyahay waxaa haddii ra'iisul wasaare layga dhigi waayo, haddii wasiir dowladda ayga dhigi weyso, dadkan goyna nin kale. Shalayna xoogaa lagu soo doortay. Shalayna waxaan ka dhegaysanaynay dal xoreeya, dal xoreeya, dal xoreeyaan ka dhegaysaynay. Waa ninkii dhahayay mataqaana waa go'a, waa waxaynaya. Hadduu go'ayo Shariifaa u tegey, waxaa u tegey ninka la yidhaahdo Armaajo. Markay u tageen waxaa la rabaa Xabiibu malaynaa taa nabadii nololaataa sidii loo lahay maanta meesha oo ku dhacay waa aragay. Xasanna berri waa ka degaa. Qofkii cod inay naqato waa loo tan dastuurka loo bedelayo. Waa loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ee annaga codkeenna aan dhiibanno.
Nin baa saaka arrintaas weydiinna, wuxuu yidhi Soomaali meelaan ahayn anigu ma aqaan, dhanuu u orda kii garanaya ha iska sii aado. Soomaali ma kala maaranto, mana kala tegi karto. Baarlamaankaasaa shirka ku naha laysku dartay. Marka wixii eeda iyo dhaliilaa iyo waa la sheega karaa, laakiin waa goostay. Waa iska hadday saas u sahlan tahay dadku maba isku qasbanaadeenba, intaas mana isku kor cuqdadnaa lahayn, carrada ilaahin kala aadi lahayn. Soomaali meelay kala aada male. 30 iyo dhowr sana niman halkaas fadhiyeenoo lahayn gooni isutaag, welina waxba kama suurtoobin. Marka Soomaali waa isku qasban tahay. Ee waxaan qabaa iyadoo aan meesha xalku jira ha la aado, ha la yidhaahdo, qofkii dhaliil tirsanayaa ha yimaado. Waxaana ogaadaa jira anugu sabaanadaano ma laga tago. Dad haddaad wax wada leedihiin ee aad waxa isku qabatiin lagama taga. Haddii lagaa tago gruubkii kaloo meesha ku haray talay gaarayaan. Inta la dhex joogaa laga dhex eed sheegtaa oo lagu dhex xisaabtamaa oo lala xisaabtamaa. Marka la kala maarmi maayo, inta la isku yimaado ha la xisaabtamo, ha laysu eed sheegto, waxa loo sii daayo, waxa sii daayeeno, baasha saasaa loo rogrogo.
Waayahay, Puntland sidoo kale waxay sheegtay in ay awood u leedahay in xataa beesha caalamka ay heshiis la geli karto.
Ya maya, Taasi waa sha'ni kale oo aniga arrintaas waa arrin aniga iga weyn. Ninka intaasi u suurtoobayso haystaa inuu markii horeba de inaan intaan baashan inuu dadkan lugooyo maahayn, in waxaa la rabay hawshiisa gaar u wato.
Dastuurka kumeelgaarka afartiisa cutub markaasi shalay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen ayaa waxaa jira madax hore oo kasoo horjeeda, sida madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale. Hayeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi sheegeen inuu dhaqangal yahay. Cabdiqaar Jakaarta, Risaala TV, magaalada Muqdisho. Markaana daawadayaal, laamaha ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxay gacanta ku dhigeen nin bam ku weeraray masaajid ku yaala halkaasi. Ilyaas Daawud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada amniga magaalada Baydhabo ayaa gacanta ku soo dhigay nin lagu eedeeyey in bamgacmeed uu ku weeraray masjid ku yaala magaalada Baydhaba. Ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa soo qabtay ninkan la sheegay in uu ahaa oday da' ah, islamarkaana mid ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo masjid ku yaala uu bamgacmeed ku weeraray. Waxaana ciidanka asluubta iyo ciidamada kale amniga magaalada Baydhabo u suuragashay, sida la sheegay, in gacanta ay ku soo dhigeen ninkaasi oo dhowaan maxkamadda lasoo taagayo. Sarkaal ka tirsan ciidamada asluubta iyo taliya ku-xigeenka xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay howlgalkaasi lagu soo qabtay ninkaasi lagu eedeeyey in bamgacmeed uu ku weeraray masjid ku yaala magaalada Baydhaba.
Odow oo Al-Shabaab ayaa wayba hamiinsamaankii masaajida weerar intay ka qaadan baahan yaa meelaha galay, waana ka guulaysanay. Shacabkan shaqa shacaba dogada shacabka dogada yaa unuuna wayba raada kala nagani saasaan ka goban odow, gaar ahaan guddoomiyaha sifaylan shaqa hamiin asla dhafaraan geed dhafaraan hoolo una ka jarna wal kooban oo hal in lama ama odow kala dagaalamahayn hamiin imaalan aan teegno waana ishalgaamahayn.
Ma in suragna hamiin ige lanki madii falka jeysidii isla markii hore laha qobadi isoo laha bursada ayaa una ka deerni ciidanka asluubtii yaxa qobadi markan gacanta laha ka dhiki isin waa aragaytana la socotaan. Ma eed eedan kama hadnagay amniga iyo inta isla shaqay ahaan gudoomiyaha xaafad iyo nayta shacabka intii nayta ma ka codsaday si kafsiifay la shaqeeyaan amniga eed eedan fayliyata Baydhabo amniga wala ka faano karo meel badan dhaangna horumar hore aan socda. Ma ka codsaday mas'uuliyiintan intii nayta ciidamada garab surman mar walba intii nayta garab siinay ka codsaday.
Kadib markii ciidamada amnigu ay kordhiyeen howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo islamarkaana looga hortegayo weerarada ay soo abaabulaan Al-Shabaab ee ka dhanka ah danaha laamaha amniga Koonfur Galbeed iyo madaxdooda.
Mahadsanid Ilyaas. Halkaa warkaasi ka daawanaysaana daawadayaal waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhimatay qarax baabuur oo lala beegsaday suuq mashquul badan oo ku yaala waqooyiga dalka Suuriya. Dhowr qof oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi oo ka dhacay magaalada Azaz ee gobolka Xalab oo u dhow xadka Turkiga. Macadda cidda fulisa weerarka ka dhacay magaalada oo ay maamulaan maleeshiyaad taabacsan Turkiga ee dagaalka kula jira madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Ciidamada Turkiga xulufadooda ayaa gacanta ku haya dhul ballaaran oo ka tirsan Suuriya oo ku teersan xadka ay wadaagaan labada dal. Markii uu qaraxa dhacay suuq ayaa waxaa markaasi uu ahaa mid mashquul badan oo ay dadka ka dukaamaysanayeen, caruurtoodana dhar cusub usoo iibsanayeen ka hor Ciidulfitriga oo ku beegan toddobaadka soo socota ee bisha Abriil. Daawadayaal, warkii 24-ka saac ee Risaala TV na caawa waa naga intaa.